Wakaas haddana waxaan leenahay dowladda dambe hadda cusban oo soo gashay inay jidadka iyo beeraha ay aad oy beeraha ugu dhib qabaan, ay beeraha noo garab qabtaan. Hadda jidkaa noola bilaabay, jidkan hadda waxaa malay alaabtan meesha taalla si 4 bilood bay biyahan xiraan oo jidkan uu xiraa oo WFP alaabteeda meeshan aan washman ka ahay oon ilaalinay. Shanta bishii shanaadaa la furay, 4 bilood meel lasoo galaa la waayay. Waxaan rabnaa bacjidka hadda maarna noogala shubay, jidadka waa noola hagaaji. Haddana inay teengiyihii baa ka yar joogso ka hallaabay. Haddana waxaan rabaa in la saacideeyaan oo gafana hadda jooga Nadiif, hadda warkiisa wuuna soo gaaray inuu beeraha qarab qaban raba. Waa aad iyo aad baan u baahana, codsigiisana wuuna soo gaaray. Haddana codsi labaad waxaan u dirsanaynaa inuu injilaha noo kordhiya, soolaada noo kordhiya, jidadkana noo hagaajiya. Taasna gafanaha waa un diri iyo dowladda. Jidka hadda waad noo hagaajisay, codsi haddana waxaan ku darinaynaa inay aadna saacidayso, na garab qabta matooraha, aad aad noo garab qabata.
Horaan markii oo gafana intuu jidkan intan la bilaabin, roob markuu imaado 4 bilood banaanka laga joogi jiray, beerta lama imaanayn, waa biya iska waxaas oo dhan biya ahaan jireen. Hadda waa la imaadaa, hadda jidka waa noola hagaajiyey, wuu fiican yahay, welina waa lasii wadaa, sidii laguma daaynayn. Waxaan rajaynaynaa inuu noo sii hagaago weli, dowlad waa inoo hagaajinaysaa. Bacdi ma la soo gelaynin 5 bilood buu ku yidhi malayna, hadday 5 bilood lama soo gelaynin beerahan oo daayir iyo dad gidigaa ka imaaday duwaag iska cuntaan ugu imaan jireen 3 bilood kadib. Alxamdulilah, hadda waa inoo hagaag, jidki wuu hagaagsan yahay. Intuu gafana noo imaado wuu hagaagsan yahay jidki, waana rajaynayna inuu sii hagaaga, yaan rajaynayna inuu sii hagaago.